Farxad gaar ay tahay maanta inaan joogno degmada Runirgood. Waa degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijtii waa jabeen, wax yaraa dhiman, ciyaal weerar ahaa jira. Marka waxaa la dhihi jira waa jabeen jabiya. Marka waxaan codsanayaa in maarkin la daba kaco, la israacsiiyo. Waa sii soconaynaa, Shabeellada Dhexe xur waaye, Galgaduudaan gelaynaa ilaa maaragtay meel ka mid ah ciidda Soomaaliya ay joogaan waa daba soconaynaa. Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno. Guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Shacabka degmadana waxaan ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan deegaanadoodii. Nimankii dhibka ku hayay ee maaragtay jahadiidka ahaa ee khawaarijta ahaa, waxaa waaye Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay. Nimankaas waa baxeen. Waxaa waaye meelaha aan tagnay oo qaban waxaa lagu arki jiray markay nimankaas baxaan in maarka inuu Ilaahay khayrkiisa ka yimaado oo roob ka da'o. Marka insha Allahu Ilaahay marka inuu khayrkiisa ha keeno. Waa mahadsantihiin. War badan ma naqaan wixii la dhihi lahaa guddoomiyaha iyo taliyaha booliska yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dhammaan waa salaaman yihiin saraakiisha kala duwan oo qaybahooda kala duwan, hadday ciidanka xoogga dalka ay yihiin, kuwa booliska, guddoomiyaha degmada, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saakay waxaa noo suurta gashay inaan ciidamadu ay la wareegaan degmada Ruunirgood oo ay wax badan ba nimanka cadowga ah oo nabaddiidka ah ay gacanta ku hayeen. Guddoomiyaha siduu u sheega waayey, dadkii waa kasoo barakiceen meesha ay deganaayeen, meel kale ay ku qasbeen ay u dhiseen ay degan yihiin dadku. Waxaan leenahay cadowgiina hadda waa ka baxay degmadaas si khasaare la'aan oo khasaare kabayra ayaan degmada ula wareegnay. Sidaad ogtiinba cadowga hore ayaa loosoo awooddiisa loosoo wiiqay, ma hor istaagi karaanba ciidamada. Markay ciidamadu soo ruuqansadeen ay maqleen in ciidamadu ay soo dhaqaaqeenna, ayaguna way ka baxeen magaalada, way ka haloolaan. Insha Allah waxaana u daba kici doonaa goobaha ay aadeen. Kulli hadda waxaan rajaynaynaa inay gobolka Shabeellada Dhexe degmada ugu dambaysa ay tahay, ayadana gacanta lagu dhigoo lala wareegay. Kuwii hadda ka dambeeyana waxaan u jeesan doonaa aan aadi doonaa gobolka kaloon diriska aan nahay, ayaguna ay nala socdaan ciidamadii loogu talagalay dhulkaas iyo dadkii deegaanka soo jeeday. Kulli ciidamada hadda socda oo deegaanadan hadda la qabtaana ma aha ciidan ku sinaa doona deegaankoodii, waa kuwa u gudbi doona deegaanada kale oon diriska aan nahay. Intaasaan kusoo gabagabeeyahaa, saraakiisha kalena iga dabamari doonta. Waana mahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.